Sida rasuulku ku tilmaamay, waa dhulumaat yowma alqiyaamati, mugdiyaal aada meelna oga baxayn weeye dulmiga maanta adduunka aad ku samaynaysid. Ama naftaada ka gal, ama naf kaloo kuweeliso kula xiriirta ka gal, ama dadka kale bini aadanka xuquuq, xataa xayawaanka ka gal haddaa rabta dulmigaas. Adulmu dhulumaatu yowma alqiyaamati, min dulumaati yowma alqiyaamati ayuu ka mid yahay. Maanta intaad nooshahay, maanta intaad nooshahay, maantay ee aad awood leedahay, ee aad naqnaqlayn karaysay, ee aad hadlaysid, ee fursaddu iyo maaragtay kula gudboon tahay arrintu, maantaydan ka xalaalow dulmi. Dulmiga qofka aad ka gashay inaad u qiratod cafis ka dalabtina dulli ma ahan, sida dadka qaarkood ay aaminsan yihiin, sidaas ma aha. Su'aalaha iyo fariimaha iyo qisooyinka layla wadaagayo waa kala duwan yihiin, waana badan yihiin xaqiiqatan. Dadka walaalahaana Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha xafido ee ila wadaagay ee meelay joogaanba, rag iyo dumarba, wiilal iyo gabdhaba, aad bay u badan yihiin. Qaar munaasab ayayse ku ahayn in barnaamij laga dhiga ama dadka si babliga loola wadaago, qaarna way ku yihiin. Marka wixii ku ahna waa saasa idinla wadaagaya, waayo intaasi aan yani sida babliga dadka la wadaagayo, waxaan hubaa in kuwo kale ay arrintan oo kala haysato. Barnaamijta qofna waa qof gooni bay ku yihiin oo dhacdooyinkeeda iska yar, qofkaanay ku gooni tahay. Barnaamijta waa barnaamij iska caamoo dad badan haleelay oo aad u badan. Kuwaan marka waxay ka mid yihiin kuwaa dadka badan haleelay ee barnaamijta idinkula wadaagaya. Horta sidaa horta marka hore aamin, dad badan ayay haleeleen. Qaar fikirkii iyo fursaddii uga bixi lahaayeen bay raadinay, qaarna maba oga waxay yihiin bay ku wareereen. Sidaasaa marka waxaan uga dhigay si maaragtay public ah. Arrintaasay u ballaarato, dhiirigelinna aad noo siisaan, faa'iidooyinkuna u ballaartaan, waa inaad sheer garaysaan, sii gudbisaan. Gabar yariisa jacayl beena lagu khalday. Ilaah rabbi, ilaah ilaah wiili masaakiin badan. Mid yariisa 15 iyo 16 meelahaasi maraysa, waa inan yar oo dunidu hadda u iftiimayso, wax badanna ku xisaabtamaysa oo qaali ah oo adduun iyo aakhiraba leh, bay gaadeen. Jacayl ayay yacni haddii Alla kuuran yahay u xarxardheen aan jirin. Kadibna waxbay ka dhaadhiciyeen inay meheriyaan iyagoon waalidkeeda ogeyn ayaa dhacday. Yacni gabadhan 16 sano ma gaarin, mid xarfaana yacni haddii Alla kuuran yahay khudbasira ku qabtay. See ugu qabtay? Yacni aabbaheed bu ayay tira, aabbo haddan ma ii ogola inaan ku guursaduu yidhi. Yacni isaguna waxyaalo kaloo sheegto, yaan ha qaadato buu ku leeyahay sheekadeena iyo howlaheedu. Ayaduna waxay tiri hadda guurku weli waaye, laakiin aabbo waxaan u maleeyay inuu diidi doono. Kolley aabbihii fursaduu fiidiyey, waxbuu fiidiyey. Kolley wuxuu yidhi gabadheeda hadda guur oma rabe, howlo kale ayaan u wadaa, guur hadda ma gaarin, yacni ooma munaasaba aba ahan buu yidhi. Kolley aabbihii ayaa hawshaa ka cudurdaartay. Xaggu wiilkii ka laabtay, gabadhiibuu ku akhriyey, ku afuufay. Kadib buu yidhi aanu hoos iska mehersanno, hadhow danta aabbo uu kaa leeyahay meeshuu rabo inuu ku geeyo, meelay doontaba ha noqoto, ama dhoof ha noqoto, ama waxbarasho ha noqoto, ama ganacsi, meeshaa markaa aad gaartid oo guurka kula rabo ayaynu muujinaynaa, hadda hoos aan nab iskaga siino. Laakiin bay tiri anu ma jecla waxaas, ma raba, waayo gabar baan ahay yiriisa, haddii hawshayda intaad halkaa ku cunto gabarnimada ku baadhow iyo cayriseed xaggaan aadaya. Okay buu yidhi, waxbaan kaa ballan qaadaya, wallaahi baana ku taabanayn buu yidhi, ku salaamay, yacni kuma taabanayo buu yidhi. Marka okay, su'aalaan idin weydiinaya oo faa'iidadu marka halka ku jirta waa maxay? Uu raadinayo kuma taabanayo. Faa'iidada marka tan laga raadinayo khudbasiradu marka maxay tahay? Iyadu marka way aamintay, waxay tiri ku taabanaya hawshaas, ani niyaddaydaa ku degayso. Okay, islaamo badan ama gabdho badan waxay maqleen waa beer jilicsan tahay, beer jileec, beer jileec ku tari maya, beerkaa lagaa cunaya, xaqiiqaan kuu sheegaya, isdifaac. Su'aalay soo weydiisay marka hadda aabihii meeshuu ii wadaan u socdaa, Wixii aan wadaad baa la soo kaxeeyey, laba maqraati baa la keenay, waxaas dee aayadaa la akriyo, diin baa la akriyay, ma igu mehersanya ninkaasoo. Asagina waxaan ku yidhi, niyahow, waxa aynu samaynay waa inay furtaa. Imuu taaban, laakiin wuu isku dayay bay tiri inuu de waa isku daya, muxuu isku kada waay? Abris meel jiifaad fursado u furtaye oo albaabku agaarkiisa u fadhiisatay. Inta maalin meel igu ballamay tiri, igu dayay damcay bay tiri inuu igu dhufto. Okay, oo waxaan ku weydiinayaa, meel cidla uu saa usugu handadi karo maxaaba kugula kulmiyey marka hore? Inuu gabdhaha qaarkood masaakiin, inuu masaakiin xataa lagu tilmaamay qaarkood iska inuu erayaan ku tilmaama garanaya kaba gudba, oo meeluu kugu handidi karo oo uu yacni meeshaas aan weligeed loo gudbin insha Allah. Maxaa keenay meeluu kugu handadi karo oo cidlaa ma qol baa soo xir oo nin aaminsan inuu hoos kaa mehersado oo qol kugu soo xirto baahano saa indhaha u taagtaagay oo meel aad ku soo maxaad ka sugay? Ma tusbax subxaanallah buu ku akrinaya? Qaarkood niyo qalbigooda si kale waayo, ma tasbiixu ku akrinaya mise yaasiinku kuu qaadaya? Qol baaba soo xirateenba iyadoo aan laysqabin oo xataa shubha laysku qabin oo xataa aan aayad la akrin oo ajnabi la kale haddii qol la xirtaan la badbaadayno masaa'ib ay sameeyaane oona ognaye. Halkaas isagoo aaminsan wax mehera inuu jiro, meher lagu magacaabay, ma tabartu doonaba hala ekaadee, oo wadaad iyo wax aayada iyo wax la keenkeenay, guri baa kugu soo xirtay oo maxaad sugaysa adeer macaan? Ma inuu cagaha kuu dhaqaa? Soo inuu kaa dulbooda ma aha. Waxay ku leedahay intuu halka meel ugu balan amiinka isari gaaray. Ilaahay baa ku badbaadiyey, Ilahay baa ku badbaadiyey. Laakiin Ilaahay digniin buu kuu sheegaya, wuxuu ku leeyahay halkaan oo kale ha isku geli. Gabdhaha kalena digniin buu Rabbi u diraya. Qofka caaqilka mararka qaarkood dhacdooyinka geesihiisa ka dhacaya digniin u ah, laakiin qaarkeen ma fahamno, waa iska qosilna. Dhacdo hebel ku dhacday ama heblaayo ku dhacday, adiga waxa laga yaabaa digniin ku tahay, laakiin hebel bay ku dhacday, heblaayo ku dhacday, adigu kaa taagan tahay. Digniin buu Ilaahay maalin kasta qof walba u diraa, saacad kasta, sanad walba, bil walba u diraa. Laakiin yaa ku baraaruga? Waa kuma baraarugna wallah. Intaa digniin ba kugu yahay, waa damiyaan lagu khaldin kana hadda iskaga carar weye. Haddaaba su-aal sii weydiinaysa wadaa, waxaad leedahay miyuu iqabaayo furniinkiina wuu diiday, yani qudbasirada hataa inuu fasaxo waa diiday. Maya yiri, wallah maxaan sameeyaa? Su-aasha waa saas. Su-aashaas halkaa qof guniya kuma aha, boqolaal qof bay haysataa caalamka ka nool. Qaar baa sameeyey, qaar bay soo martay, kuwa iga maqraati kacaya dadan intaa inay qaarkood hamiyeen, qaar soo waara, Allah mustacaan. Laakiin waxaan ku leeyahay, gabar baa tahay, garoob ma tihin. Culummadu waxay isku khilaafeen tan garoobka xaggayga dhig. Gabar baa tahay saddex dhowr iyo toban sano jir ah, dhowr iyo toban sano, dhowr iyo toban sanaa jirta. Meeshii qaalinimadaad maraysaayo in laguu soo dhutiyo dhutiyo, lawihada lasoo fariisto, lagu dhunkado oo wax walba lagu huraad maraysaa. Meel aad isqariso rakiis kaga dhigta ma maraysid. Horta eegkaada fiiriya qaab iyo meeshaad maraysid. Meel aabbaha uu kula rabo iyo mustaqbal wanaagsan iyo wax official, wax caadiya oo muran geli kara. Gabarh kastana waa u sheegaya, haweeney kastana waa u sheegayaa, gabadh kasta ayaan u sheegayaa, gabadh yariisa qaangaari qaangaartay, hadda adduunyadu cusub tahay, ehelkaada weligaa ha ka fogaan. Nin baa i jeceliya, nin baa i jeceliya, waxaa daraadda u sameynaa u go-ayo, been wey, berri buu kaa carara. Anaa ku sheegay, 90% iyo dhowr ragga joog waa naadir. Ehelkay baan u go-aya, waa isjecelnahay ehelkay go hooyada waa ka go. Ehelkaada waa ehelkaada, asagaa mar kasta horeeya, waa kuu digaa. Hadda waa socdaa bay tiri, meeshii aan u socda marka maxaan sameeyaa? Horta alxamdulilahi, horta meel wax laga qaban karaad hadda maraysaa sida su-aasha ay ugu qornayd. Meesha wax laga qaban karaa waa maxay? Kumuusa taaban oo gabadhaadii baa tahay, 15 jirkaadi, 16 jirkaadi, curdankaa baa tahay. Kow waa midda kale, garoob maada ahayn, meel wax laga qaban karaad maraysaa. Magaaladaada gal. Hadduu isagu soo fasixi kari waayey, wadaadada uu sheegtay inay wadaada yihiin oo wax isku qulqullaabeen, xurmadii uu markaa sheeganayo inuu xurmaynayo uu usoo wacday uu xurmayn kari waayo oo qowlkoodii oo fasixi kari waayo, haddii arrintii kale suurtageli weyday, magaaladaada gal, soco, dib dambana haan soo noqon. Wax aad isku haystaan maba jiraanba, mana kuu tegin. Oo haddii uu kuu tegi lahaa qiil kale qaadan lahay, hadal kale iyo baab kale geli lahayd. Garoob ma tihi, haddaad garoob ahaan lahayd baab kale iyo hawl kalaad geli lahayd, xarga iyo silsilado kalaad mari lahayd. Kumana tegi garoobna, waa xor baa tahay, yiriistaada ishaysataa tahay, ishaysnow. Waaga Ilahay irsaaqada wanaagsan keenay, magaaladana gal, finish. Waxaana ka welwelin wixiisaas. Isagaa soo qardajeexay, qardajeex markuu soo qardajeexayna, qardajeexaasuu qardajeex kale kusii dhisay oo ixtiraami kari waayey. Magaaladaada ka galaya, adduunyadaada dibna ha usoo fiirin.
Kana soo qaad mid aan kugu xirnayn, nacas sheekadiisii fashilantay ka soo qaad, hore inuu soco. Hadduu isagu waa dambe kusoo doono isguursa heshiisaan, waa baab kale. Laakiin qodob soo socda way taa laftirkeeda, nin aad soo marteen ama wax isku qabateen dib ugu noqon kartaa, waa tala aan bixinayo, way soo socotaa. Haddii nin kale meelahaas oo aabbo kugu daro iyo mid kale heshiisaanna, halkaa u soco, xor baad, waayo waa bad qabtaa, hadalkaada sheeganaysa wey. Qaarkood ma bad qabaan oo masiibay ku taabtaa, markaasay ku leeyihin waa bad qabnaa, laakiin hadalkeedan ku qabano haddaad bad qabtid, garoob aada ahayn, arrintaada meel fog ma jirte, way dhowdahay, waxbaa ismuruginin. Orod aabbaha iyo reerkaadi aad oo amarkooda qaad, meeshay ku marsiiyaanna mar oo kaas ah. Ilaahayna dambi dhaaf weydiiso oo bari.